قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Waxaynu bilaabaynaa casharadii, casharkii ugu dambeeyey, fasalkii ugu dambeeyey kitaabka. 19 baan ka bilaabaynaa, laakiin waxaan uga jeedaa waa fasalka ugu dambeeyey. Waa faslun zakaatu lfitri. Waxaynu ka bilaabaynaa zakaatulfitrigii ayaan ka hadlaynaa meeshan, ayuu ka hadlayaa baabkani. Zakaat lfitri, zakaat, zaka waa mudaaf, alfitrina waa mudaaf ilayhi. Azakaatu almudaafatu ila alfitri liannahu waktiga iftaarka waa waktigay waajibaysay weeyaan, saasaa loogu idaafeeyey. Waa waktigii, waa min idaafati shayin ilaa sababihi, waa shayga oo sababtiisa loo idaafeeyey weeyaan. Waxay waajibaysaa waktiga iftaarka ee maaragtay Shawaal ay bilato. Shalaa maqnaa soo ma? Saas weeyaan. Dayib, waaya zakaat lfitri. Marka waxaan idhi zakaa almudaafu ilaa waqti wujuubiha, waktiga ay waajibaysaa loo idaafeeyey oo ah aliftaar. Iftaarkan waxaa loo jeedaa soonkii oo dhammaaday oo Shawaal marka la arkay bilato, waa waqt lwujuub. Waqtigaasay qof kastoo nool ayay waajib ku tahay, laakiin wakti aladaa waa ka hormari karaa qofku, waa gudan waa bixin karaa inta waajibka ka hor yowm wa yowmeyn, maalin ama laba maalmood. Yacni waxaan dhihi karaynaa maalinta 19aad ee Ramadaanku, 29aad cafan, 29 ilaa 30ka Ramadaan qofku waa bixin karaya, oo nusuus baa ku soo aroortay inaa waa bixin karaya. Laakiin waajibkiisu waa cinda aliftaar markuu waajibayo. Ilaa waktiga ugu fiicani waa ilaa salaada ciidda laga dukanayo. Waktiga ugu dambeeyana waa ilaa qoraxdu ka dhacayso. Ahay ya de maalinta ciid waa dhammaatay. Maalin ciid waa maalin ee habeen ma ah, soo sax maa? Maalin goormay ku dhammaatay? Cadceeddu markay dhacdo. Nacam, leanna waa ciiddu waa maalin, habeen ma ah. Marka ma intaas baa la yidhaahdaa ayaa maaragtay waktigeedii ay ugu dambeysay weeyaan. Ama axkaamteeda kitaabka qaybo yar inooga sheegi doona insha Allahu tacala kooban, wa ilaa axkaamteeda waa dheerta. Sakaatulfitriga, sakaatulfitri waxay ka soo horjeedaa sakaatulmaal. In Allaha sharaca, Ilaah waa jideeyey subxaanahu wa tacaala fii khitaami hada shahr, shahr bishaan dhammaadkeeda. Bishee weeyaan bishaane? Ramadaan, soo maa? Ashahr almucaraf bilalif wallam, Ramadaanka. Idan bishaan Ramadaanka dhammaadkeeda Ilaah wuxuu waajibiyey ou jideeyey zakaat alfitri. Sakaat lfitri buu Ilaahay waajibiyey qabla salaati alciidi, salaada ciidda intaan la dukanin ka hor. Qofku waa inaan salaada ciidda intaan la dukanin ka hor, asalkeedu waa saas weeyaan. Waa arki doonaa ciddii ka daba maraysa, hiya sadaqa min asadaqaat buu nabigu yidhi alayhi salatu salaam, bishardi qofku inuusan cudurdaar lahayn. Hadduu cudurdaar leeyahay maalinta dhammaanteed maaragtay wuu bixin karayaa hadduu cudurdaar leeyahay. Lakin ninkaan cudurdaar lahayn waxaa dhici kara inuu fog yahay, inuu xoolihiisii waaye, inuu musaafir yahay, inuu ma garanaysaa ayaa dhici karaysa. Lakin asalku waa saas weeyaan. Waa qabla salaati alciid, waqtigeedu waxa weeyaan salaada ciidka intaan la dukanin ka hor. Wa hiya fariidatun cala alkabiiri, wa hiya zakaatu lfitru fariidatun waa waajib cala alkabiiri, qofka weyn waajib bay ku tahay, wasagiiri qofka yarna waajib bay ku tahay. De qof aan qaan gaarin, sagiirka ayaa loo jeedaa, qofkaan qaan gaarin wax kuma waajibaan sharciga, ee waxaa loo jeedaa xoolihiisa ayuu ka waajibayaa ou leeyahay, ama waaridkiisa iyo cidda mas-uulka ka ah ayay ku waajibaysaa inay ka bixiso, sida lakala yirahdo la yirahdo maarta. Wahiya fariidatun cala alkabiir wasagiirina waa ku waajib in laga bixiyo, waaldakari walunthaa, dhadig iyo lab, rag iyo dumar kalama laha, waalxuri waalcabdi, addoon iyo xorna kalama laha. Sakaatulfitrigu waa waajib weeyaan. Oo min almuslimiinna waxaan ka saarnay ciddaan muslim ahayn. Ciddaan muslim ahayn zakadu kama ansaxdo xataa hadduu bixiyo, leanna waxaa shardi ah islaam baa shardi ah maarta.
Qaala Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu waa waajibiyey, zakaata alfitri, zakaatulfitriga nabigu wuxuu waajibiyey, zakaatulfitriga oo min Ramadaan, Ramadaan xaggiisa ka ahaaday, ama min Ramadaan xaal ay ka ahaatay. Wuxuu nabigu waajibiyey saacan, saaca buu waajibiyey oo min tamrin, timir ah. Saacu waa imise kiilo? Gadaal baan ka sheegi doonaa. Saacu waa 4 mud weeyaan. Mudkuna waa qofka maaragtay gacantiisa caadiga ah intay buuxisa weeyaan. Almuhim, saaci rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu waajibiyey alay zakaat alfitr. Wuxuu waajibiyey saacan, saac ayuu waajibiyey. Oo Soomaalidu saaca waa yaqaaniinoo saac suus bay yidhahdeen, soo maaha? Eragga saac iyo suus waa isleeyihiin. Saac oo maarata ay ku beegaan oo suuskooda ah oo ay yaqaaneen oo ku jaangooyeen ya haa loo daro aya hal mar, ma garanaysa, ayay yaqaaneen. Ya Soomaaliya suuska qaar ma noqon miya? Waa yahay, nacam. Almuhim, intaa Yurub ku dhalatay iyo uma jeedo hadda dee dabadda joogta iyo kaalima. Soomaalidii hore suuskaas bay u dari jireen, ma garanaysaa? Saac ay yaqaaneen ku maaragtay ku fuqahadu u cabireen, ay yidhahdeen hada huwa saac. Marka suuska saacaas ba ayaa la bixiyaa, ayaa waajib ah, saacan oo min tamrin ah aw saacan timir baa la bixin karaa. Timirtu waa raashin, waana mir kaydsanta, saa darteed baa sekaduna ku waajib ku tahay. Aw saacan min shaciir, ama saac oo maaragtay qabadida iyo sareenta iyo haruurka iyo, ma garanaysaa, heedda iyo wixii lamid o dhammaan shaciir weeyaan oo shaciir ah ayaa cala alcabdi, addoonkay waajib ku tahay. Marka raashinkana wuxuu ku xiranayaa magaalada la joogo. Quutulghaalib baa la yidhahdaa magaaladaasi raashinka laga cuno, leannahu nabigu alay slam wuxuu ku dhisay oo maarata u sheegay waa quutu ghaalib almadiina, magaalada Madiina raashinka caanka ku ahaa. Magaalo kastana waxay bixinaysaa raashinka public oo shacabka ah, ha dadku ay isticmaalaan ayaa standard u noqonaya. Min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi baa lagu waajibiyey addoonkii, walxori waldakari waluntha walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Lafdiga xadiiskuna saasuu waafaqsan yahay, ma garanaysa? Yaa lagu waajibiyey addoon iyo xor iyo dhadig iyo lab, cid weyn, cid yar oo muslimiinta ka mid ah. Muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim baa soo wariyeen xadiiska. Marka aasaaska u ah waa xadiiska Cabdullaahi ibnu Cumar weeyaan. Hadduu raashinku kala bato, kala qaybi bato ama kala qaaliyoobo ama uu nusqaamo, la fiirin maayo, saac baa la doonaya maarta inuu qofka u bixiyo. Wayajibu ikhraajuhaa, sakaatulfitrigii in la bixiyo ayaa waajiba, can nafsihi, qofku naftiisa inuu ka bixiyo waa waajib weeyaan. Wakadaa, sidaas oo kale waxaa waajib ku ah inuu ka bixiyo can man talzamuhu mu'anatuhu, cidday ku waajibto nafaqadiisu ay waajib ku tahay, asaga uu mas-uul ka yahay mu'anadiisu, oo min zawjatin ah, xaaska, aw waladin, caruur aan qaangaar ahayn ee asaga maarata nafaqadooda hayo ama biilkooda u hayo, ayadana waa inuu ka bixiyo weeyaan. Idaa lam yastadiicuu, hadday awoodi waayaan weeyaan, ikhraajahaa, bixitaankeeda, min anfusihim, nafyaalkooda. Masaladaas masalada xoogay khilaaf fuqahada ka dhexeeya weeyaano. Haweeneyda ma sida biilku waajib ugu yahay odageeda ayuu biilkuna waajib ugu yahay sakaat fitr ka bixiso, mase waxa weeyaan hadday markuu waajib ku noqonayo waa markaysan xoola haysan, ee hadday hodan tahay ayadaa xoolaheeda ka bixinaysa? Masalo fuqahadu, ma garanaysaa, isku khilaafaan weeyaan. Qaarkood ay leeyihiin waa inuu ka bixiyaa, qaarna waxay leeyihiin maya, hadday maal leedahay maalkeedu ka waajibaya. Marka leannu asalka ayadaa waajibka shareecada la saartay, xoolaheeda kaleba sekadu waajibayso. Fa in istataacuu, hadday awoodaan, falawlaa, waxaa habboon, an yakhrujuuha, sekadii inay ka bixiyaan, can anfusihim, nafyaalkooda. Islaantu hadday xoola maalqab tahay ama xoola ay leedahay, inay nafta xoolaheeda ka bixiso, liannahum, maxaa yeele ayaga ayaa mukhaatabuuna, lagula hadlay, bihaa, zekada, aslan, asalka ugu horeeya. Cidda laleeyahay lagu lala hadlo khitaabka waa mukalaf, qofku waa mukhaatab bisharci, asagaa markaa lagula hadlay buu laleeyahay marka hore. Ama dadka sagiirka ahi iyagu maaragtay mukhaatab ma aha, sharciga lagulama hadlin ayaga.
Walaa tajibu, kuma waajibto zakaatulfidrigu ilaa calaa man qof dushiisa mooyaane wajadahaa sakaatulfidrigii helay faadilatan xaal ay tahay mid ka dheeraad ah, zaa'idatan ka siyaadsan camaa yaxtaaju wuxuu u baahan yahay oo min nafaqati yowmi alciidi, maalinta ciidda biilkeeda, iyo wa leylatihi, leylat alciid, habeenka ciidda ah. Qofku haddii uu maarata biilkiisa keliya haysto habeenka ciidda, asaga carruurtiisa waxa ku filan keliya, ya ha qada iyo casho hadduu haysto, waxba looma raacanayo, asagaa u baahan in wax la siiyo. Soo sax maaha? Laakiin haddii uu maaragtay wax ka dheeraad ah uu helo, waxaa leeyahay cashadaada iyo qadadaada reerku hadday haystaan, reero kale ayaa jiro ciidda u baahan aan qada haysane, wax ka sii, si fiican ha u farxeene. Ma takaaful muslimiintu inay farxaan maalintaas ayaa loo baahan yahay. Sekada ka horna waxaa salaada ka hor loo bixi, waxaa leeyahay nin walba inuu ka soo laabtaa loo baahan yahay ciidda isagoo maaragtay damaanay maaragtay qadadiis meelay u saaran tahay. Sax maaha? Waa inuu maaragtay ka soo laabtaa farxad guriga dib u soo laabtaa ku ciidaa, muslimiintu ay waxay siiyaan ayaa loogu talagalay. Fain lam yajid, hadduu hasan helin, marka ma haysto, ilaa aqala min saacin, saac wax ka yar mooyaane. Waa heli karay, saac ma dhamma, laakiin waa zaa'id buu ka yahay nafaqadiisii asaga wax u baahnaa habeenka, waa dheeraad buu ka yahay, laakiin saac ma dhamma. Yani masalan wuxuu helay 2 mud oo kale u hayaa oo dheeraad ah. Ma waxaan leenahay labada mudi hadday saac gaari waan iska hayso, mase waxaan leenahay inta yarta ahaad haydo laftigeeda bixi, walow aysanba dhammaanne maaragtay intii maaragtay loogu talagalay zakada eh. Marka haddii uusan helin, fain lam yajid ilaa aqala min saacin akhrajahu, waa bixinaya. Waa liqowlihi tacaala: fattaquu llaha ma statactum, ilahay intaad awoodin ka baqa. Wa qowli nabiyi sala allahu alay slam, hadalkiisa: idaa amartukum, haddaan idin amro, biamrin amar, faatuu, la imaada, minhu asaga, ma statactum, waxaad awoodeen. Qiyaasan ninkii xoogaa biyaa haysta xibnahana aan kala gaarin, horta waa inuu ku weyse qaata ayaga marka hore, soo ma ha biyaan haysta meeshana yaalla, waana tayamuma socon mayso. Marka waa sidaas oo kale, adigu intaad haydo ayaad bixinaysaa, leanna awooddaadu waa intaas oo kale weeyaan, sida saxiixa masaladaas la leeyahay. Wa fiiha ay wa fi zakaati alfitri, zakaatulfitriga waxyaalaha loo waajibiyey waxaa ka mid ah xikmada laga leeyahay fiiha zakaatulfitri dhexdeeda waxaa ahaaday ixsaanun, samafal, ila alfuqaraa, dadkan baahan, fuqarada wanaag loo samaynayo. Qad aflaxa man zakaaha, waxa weeyaan waxaa la yidhi qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbi fasalla. Man tazakkaadaasi sekada bixiya waa lagu fasira, ma garanaysaa? Wadakara sma rabbina waa takbiirtii, fasallana waa salaatulciidka yidhi, ma garanaysaa? Almuhim, marka sekadu waxaa loogu talagalay ixsaan ila alfuqaraa, dadka baahan in axsaan loo sameeyo. Iyo wa kafun, waxaa sakaatulfitriga loogu talagalo oo ku sugan kafun, reebitaan iyo ka joojin, lahum ayaga, can isu'aali, dawarsiga iyo waxweydiisiga, inay iska dhaafaan dadku fi ayaami alciid, maalinta ciidda, maalmaha ciidda, in maarata aysan dadku aysan waxba weydiisanan, dawarsan, ama aysan baryaysan ama aysan tuugsan meelaha aysan maarata dadka. Liyushaarikuu, say ula wadaagsadaan, alaghniyaaa, dadka hodanka ah, fii farxihim, farxooda, iyo wa suruurihim, damaashaadkooda, bihi bilciidi, ciidda ay ku farxaan, ay ku damaashaadaan maalinta ciidda. Oo wayakuuna uu ahaado yowmulciidku ciidan liljamiic, dadka dhammaantood inuu ciid u noqdaa la doonaya. Wa fiihaa, sidoo kale waxaa ku sugan ciidda sakaatulfitriga alitisaafu, in lagu tilmaanaado, bikhuluqi alkaram, deeqsinimada akhlaaqdeeda, iyo wa xubi almawaasaa, dadka in wax la siiyo, wax loo taro, la jeclaado. Wa fiiha waxaa ku sugan sakaatulfitriga oo looga jeedaa tathiiru saa'imi, qofka sooman in lagu dahiro, mimaa yaxsulu, wixii gaaray, fii siyaami, soomkiisa, oo min annaqsi, nusqaan ah, iyo walaqwin, hadal aan loo baahnayn, iyo hantaatac, iyo wa ismin, dembi, ayadana waa lagu dhaafaa sida nusuusta ku timid maarta qofka lagu kabkabbaa ku jira. Wa fiiha waxaa sidoo kale ujeeddada laga leeyahay sakaatulfitriga waxa weeyaan idhaaru shukri nicmati illaah, ilaahay nicmadiisa ku shukrinteedoo la muujiyo, biitmaami siyaami shahri ramadaan, shahr ramadaanka dhammaystirkiisa inuu dhammaystirmay, iyo wa qiyaamihi, istaaggiisii inuu dhammaystirmay, iyo wa ficli maa tayasara, wixii fudaaday samaynteed Allah inuu kuu sahlay, oo min alacmaali asaalixati, acmaal wanaagsana, fiihi maatay bisha ramadaanka dhexdeeda. Laftigeeda waa shukri weeyaan, ilahay inaad ku shukri subxaanahu wa tacaala. Walitukmilu lciddata Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun baa Ilahi yiri maarta. Waa in lagu soo gunaanadaa bishii Ramadaanka shukri weeyaan markay dhamaystiranteen. Waa nooca shukrigaas kamid a. Ilahi tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.